Waxaan rajaynaynaa Laascaanood oo xor ah oo qurux badan oo bilicsan inaynu ku wada iidno. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaanta u sugnaatay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay iidka iidkiisa bash bash, horumar iyo barwaaqo Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo deegaanada SSC dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay shacabweynihii degmada Laascaanood ama gaar ahaan caasimadda Laascaanood ee ay dhibaatadu ku dhacday, ee weerarku ku dhacay, ee dagaalku ku dhacay, ee maanta guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliyaba barakacaya qaxoontiga ku jooga, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in magaaladiina Ilaahay nabadgelyada idinku soo celiyo, insha Allahu tacaala. Iidkan iidka xigana innagoo caasimadaha ugu horeeya dalka ka mid ah aynu ku wada iidno. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, hadafkeenna iyo hamigeennana waynu gaadhaynaa. Cid kasta oo maanta farxad ku ciidi lahayd oo reer Laascaanood ah oo aanay u suuro gelin maanta inay farxad ku ciiddo ama qaxoontiya, waxaan leeyahay Ilaahay baa qadaray, waynuna ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Iidka Arafana waxaan rajaynaynaa Laascaanood oo xor ah oo qurux badan oo bilicsan inaynu ku wada iidno. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu minkum. Ilaahay camaashii aynu bisha Ramadaan soo samaynay Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay hamiga aynu leenahayna iyo yoolkeennana Ilaahay hainoo hirgeliyo. Guul baa inoo ballana. Wasalaam.